Way ka waaleen hooyo, ayeeyo way ka waaleen. Dhashii Fircoon baa heshay, waa ayeydiina ka xishooda male. Hees dareen labay ku tuuray, iyadoo cibaado ku jirtana dibadda u soo saaray. Waa happy birthday-gaagii baa yidhaa. Happy birthday Ilaah baa na dilaya, xaggee u joogtay? 1900 oodaweyntii bay dhalatay. Geedkii jiica ahaa ee dooxada dhinaceeda ahaa bay ku dhalatay. Hooyo is asturo, xijaab waxay odhan waaya muud bayba geliyeenba. Miyaadan dareen lahayn? Miyaadan lidirnahayn? Gacalo daymadaada wacan inay daawadayda tahay, miyay kaa daahan tahay? Xishoodkeedaad ka garanaysaa, tissuega inta yare ay sanka marsanayso, hooyanimadii kama maqna iyo xishoodka. Hase ahaatee dhal abeeso iyo shayaadiin waxay mudnaan iyo macno leedahay fahmi waaye ayaa dhinaca ka jooga. Annagaase dhashii khayrka u ah waa dhib la'aana dhasha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan Soomaali weyn meel kasta dunida ka joogtaa. Jimcaha kan iyo jimcayaal kaloo badan oo malaayiin kor u dhaafayna Allah waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh Ilahay waxaanu weydiinaya inuu muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsanna oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgooneed hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iimaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabad iyo bulshada Soomaali weyn oo midan Allah weyn waa weydiisanaya. Allah iyo adduunyada maxaa wax isu muuqmuuqdabi? Waa laba xaaladood oo kala duwan, hase ahaatee aad moodo isku meel inay ku soo aroorayaan oo dib iska yeelanayaan. Xasanto xaarwalwaal, maska qarsoon, masiibaan naxin.
Toob Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaysti, waa ku hormari. Muuqaal walba ay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Umuday asaxaabey, gabadhayda waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin. Hortiisa iska helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga geey, hoteelo baraagyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga
Xasan Toob waa ninkaas kale Durdur Media, inanka yar ee Catoosh ay dhahaanna wax ka duuduuba oo risiqa ku raadsha. Waa mas qarsoonoo waa toob baastaa la tilmaamay oo magac ahaan uu wato, miskiin baase loo maleeya. Hooyada tan dhibaatooyin badan bay sheegtay, gabadheeduna dhibaatooyin badan bay sheegtay, waxyaaba aysan raalli ka ahayn in lagu khasbi jiray bay sheegtay. Waxa haatan buuqa ugu badan dhaliyana waxa weeye muuqaalka fiidiyoga kanoo gabadhan laga duubay, Xasan Toobna uu ka duubay. Goobtu waa Nairobi. Gabadhan yarta ah nina kan Catoosh ay dhahaan baa qabay. Waa dumar, waa inan yar, nin bay marwadiisa tahay. Waa midoo caaqa kan yarkaa waxaa la doonayay inuu garto waxa kan caarkiisii iyo ooridiisii iyo marwadiisii ay tahay, mas-uuliyadina ay ka saarantay. Inuu madal keeno uu qaawiyo uu rag hortiis kula dhegdhegana aysan darajo rageed ahayna darajo daanyeer iyo mid doofaar ay tahay. Haddaba haddii uu garan waayey oo isaga ruuxiisa damaca doon uu qaaday oo la yidhi shilimaad baad ku helaysaa oo views baad ku helaysaa, aragtida ayaa la weeyaa. Waa Xasan Toob aragtida ninkaas kale. Xasan Toobow, horta fariintaydu naftaada waxbay ka beddelaysaa. Hadda ka hor barnaamij aan ku jiray oo qof dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed dulmi loo geysanayo, waan ogaa inaad adeega daha hoostiisa aad tahay, hase ahaatee dan kaama gelin, waxaan isir iska daa miskiinka, waxba dan ha ka gelin. Maantase hooyadaa Soomaaliyeed ee ciishaysan waxa ay tabanayso iyo wiilkeeda ay tuhmayso waa aniga. Haddii wixii xaqoo gabadhaa aad ka geysatay nafteeda waa midoo dee waad ba ceebaysayoo bannaan baad iyadoo wax matala aan garaad lahayn oo ku dhegdhegayo keentayo, wax badan waad ku risiq xaaraan maashayo, views badan waad ku heshay. Haddii gabadha aad siin weydo waxa ay kaa mudan tahay oo qarasha, sababteeda waxaan yeelanayaa inaad oydo. Hadalkayga meel ku qoran. Fideoga gabadhaasna haddii aad ka saari weydo YouTube-ka iyo Facebook-a, hadalkayga meel ku qoro, waad ka shallaayaysaa. Ninka wadiga kuma dilin. Tii horena waa ogaa, tanna waa ku hubaalo, xaqiiqdeedaad arkaysaa. Tii Ilaahay iyo aakhiro aan laysla gaarin In a call baad xaqiiqda iyo waxa aad mudantahay ku helaysaa. Gabadhaa yarta ah, adigu oori baad leedahay, xaas baad leedahay, maxaad iyadaad ku dhegdhegayso madasha iyo dabaasha iyo badda ay u keeni weyd, halka aad gabadha tan yarta ah ee Soomaaliyeed kala xishoon weyd? Ximaara kanaad waata hadduu yar yahay oo caqli ku filan uusan lahayn ama garasho iyo garaadkii rageed, maxaad ula dardaarmi weyd? Risaqa aad gabadhaa maskiinadda ah ku helayso, carruurta aad ku quudinayso, waa carruur xalaala mise waa carruur xaraana? Naagta aad ku quudinayso ma oori xalaal lagu dhaqaa mise waa mid xaaraan lagu dhaqaayo? Hooyadaa ooyeysa iyo habaarkeeda iyo inkaarteeda midaad ficil khayr ku helaysaa mise waa midaad fariin baas ku helayso? Dayuus baa tahay, ma xishooda ah, kal xishoota aan lahayne kal baqda leh. Gabadhaas dee in dhibaato ugu filan farqay ku haysataa. Hase ahaatee dumar badan oo Soomaaliyeed inay ku quus qaataan baa la doonaya. Tusaale waxa ah ayeeyada tan Soomaaliyeed. 1900 oodaweyntii bay dhalatay Cabdi. Waa ayey, waa grandmother, waa happy birthday baa lagu leeyahay. Is okay baa qaar odhan doon, what the, maxaa okay ah? Inay hooya madaxa soo qaawisato oo ay dhal iyo dhalaan ay dhali karto ay isku agruxdo, ma wax damiirkeedu siiyaa? Maya, waa wax shaydaano horseeday. Kuwa kan xaaraan ku naaxiyaasha aan xishoonna dan ay uga dhigan weyaan. Amadaas waxaan rajaynaya fariinteedu gaadho hooyo. Kuwa kan haddii mudnaantaada iyo macnaha aad leedahay ay fahmi waayeen, anaa waxaa mudan tahay iyo macnahaaga fahmaya. Sharaf baad leedahay hooyaasi, cimri cibaadaad joogtaa, adduun waa ayaama, waa laga tegayaa. Role model baad waxa u noqon kartaa kuwa aad dhashay iyo kuwa haatan ma garanaysa ay ku daawanaya. Waa ceeb intaasoo ciyaala inay caqligaaga qaataan, ay ku dhahaan kaala agtayda isku raxo, oo ay shilimaad iyo waxaad ma garanaysaa qarash haysa kaaga qaataan. Waxa hubaala inaad wax taban karto, ma garanaysaa, ama dee masayr ha ahaato ama saameynta nololeed ha ahaato. Cibaado aad oo tusbax aad oo salaad aad, taasaad aakhir iyo adduunba ku liibaanaysa. Laakiin adigoo facaasa maamo inaad iyaadan dareen lahayn, dareen adduun lagaa dooni maayo, dareen aakhira lagaa doonaya. Ya marka hooyo, we love you. Ilaah u toobadkeen. Kuwa kan xaarumaalka ahana xishoonna waxaan leeyahay, dariiqii Xasatoob baad wadaa. Gabar la qaawi intaad ka tagteen baad hooyo waxaad tidhahdeen happy birthday-gaagii wey. Bal sharafta bulshada kaleeto haweenka Soomaaliyeed iyo raggooda ay ku tilmaamayaan iyo tilmaamaha aynu leenahay iyo idinku sidaad hoga tusaaleen xun u noqoteen oo aad diintii iyo dhaqankii u baalmaraysaan, kaafii kala dheerisay u yihiin. Ayar daawada, bal fiirsada.
Wherever you go and you find that Somali community, they beat us in two things. They beat everybody, their shop, their comb, and that is that Quran. And you'll find that their women generally dress better than all the other Muslims. Generally.
Sidaa leh waa sheekh black Americana weeyaan. Hadduu doono hooyadiis iyo ayadiis toonna ma xishoonin oo jirona ma xijaaban jirin, hase ahaatee Ilaahay isaga ayuu waafajiyeyo diinta Islaamka macnaheeda fahmay. Wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed Minneapolis tagtaya, Yurub tagtaya, meel kastay joogaanba qurbaha iyo waddamada westernka waxaad ugu tegaysaa ee ku arkaysaa labo oo aan lagu gaari karin buu leeyahay. Mudnaanteennuu sheegayaa iyo waxa Eebbahay haybadda iyo haybadda inoo siiyey waa Qur-aankii buu yidhi. Waa runtii, meel kastaa tagtoba wiil Soomaaliyeed baa hogaaminaya. Waa tan kale buu yidhi, haweenkoodu way wada asturan yihiinoo way wada xijaawan yihiinoo haweenka kale intaasi kaga fiican yihiin. Libintii shisheeyuhu inoo ogolaa idinkaaba diidan oo baalmaraya oo islaamihii iyo gabdhihii wixiiba qaawinaya. Waa tan kale, war meesha aad viewsku ku raadinaysaan caarka cawradooda oo aad guryihiinna iyo gabdhihiinna kala xishoonaysaan, ogaada oo beladaasu idinkuna waa beri mid idiin imaanaysa. Xasantooba kan dayuuska ah Dad kaleeto oo muslimiin oo masaakiinu kaga faa'iidaysto isleeyihi, dhashiisa iyo dhallaankiisa iyo tan u joogtay ka go'aantay, isagay ka go'aantay. Kuwiina kan u sacabtumayo hooyada ee ilowsiinaya aakhirada iyo waxa ay mudantay, guryihiinaad beri ka arkaysaa kuwa baan baris xayeysiinayo qaawan baan ku. Marka waxaad qarsataa oo qowl wacan u aragtaa adiga beri kaa go'aantay. Lama horaanna waxa ahaa dhaqankeenna iyo diinteenna iyo wixii danteenna oo ay ugu horreeyaan dumarkeennu inaynu ilaalino. War xijaabkuna waa waajib, waa sharaf, waana waxa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, waa waxaan adduunyada maqaam iyo karaamo kaga gaarna weeyaan. Marka Xasan Toobow ninka hudiga kuma dilan kula hadlaano hooyadaa maskiinta ah ee ooyeysa waxay mudnaan leedahay si fideogaa qaawanaya gabadha halkaa la dabaalanayana ka saar. Haddaad ka saari weydo islaantaan mudnaanta ay leedahay siin weydo, anugu soo wicmayo kula hadli mayo. Marxabihii kalgacal baad garanaysaa ugu tegaysaa adoo sidatan ka liita. Hubinta hooyadaas qof walba oo dareen labay gubaysaa. Taa gabadhana waxaan leeyahay walaal, intaas waanaha ku ahaato wixii aad dubto wax magaalada yaal. Hablaha kaleetana waxaan leeyahay wixii aad dhayalsataan waa dhibaato beri idiinta. War wixii sharafkiina iyo milgihiina iyo wixii aad mudan tihiin garan waayey dibadda isqaabi ku yidhaahdo shilin waa dhammaaday ogaada idinka adduunkiina iyo aakhiradiina shar idinta waxaydan limin ku heleen. Barnaamijkaas intaanu ku egyahay. Waa tan kaloo aan ku darayo, dadka qaar waxaad moodaa wixii aan tilmaamayay barnaamijkii shalay iyo qaabkaan uga hadlay inaysan fahminba, hase ahaatee dib baan uga celinaya garaadkooda ha qaatee. Kacbada calanka la suray ee makhaanida maaha wax kacbadeennii karaamada iyo sharafta lahayd ka dhacay, hase ahaatee group waad u tegi kartaanoo waad riboodi kartaanoo dee ficilkiinu hadduu xataa gacan noqdo sharaf bay noo tahay diinteena nu difaacanayno. Group Jarmalka ku dhaqan oo magaranaysa qolada makhaanida u ololeysa ah ayaa waxay sameeyeen sawiraanta ah iyo magaranaysaay inay tilmaansanayaan wax kacbada u ego iyagu Jarmalka iyo meelaha ay ka samaysanayaan oo ay leeyihiin waa calanka iyagii iyo meeshii noo gaarka ahayd. Marka heer waxay gaareen baan ujeedkaygu ahaa makhaaniiddii innaga iyagoo magaranaysaay dee ina ishaaranaya ay kacbadeennii karaamada lahayd sawiraan forgery ay ka sameeyaan oo ay dhahaan waa freedom of speech. May waxyaabo kala tilmaansadaan, quluubteenna ayay doonayaan inay gilgilaan, hase ahaatee iyaga adduunna ku gilgilmaayo aakhirana ku gilgilmaayo. Laakiin lama huraan waxaa diinteena inaynu difaacano oo waxa weeye af iyo ficil iyo wax kasta oo muhiim aynu ku difaacano. Ciwaankoodu waa kaa riboodaha halkaasay ku jiraan, wax kaleeto kama hadlaan. Wax kastoo muslimku uu jecel yahay oo mudnaantooda ah ayay waxay kusoo sawiraan calankooda liita. Waxaa leeyahay barnaamijkan oo kale inta dib u kulmeynana gacalow warsani war khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.